Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Gedo Channel. Barnaamijka Su-aalaha Gedo Channel waa barnaamij aynu bulshada ku weydiino su-aale, islamarkaana ciddii ka jawaabta aynu siino abaalmarino kala duwan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya, xarunteeda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magacaaga saddexan?
Urur Cali Xasan.
Kusoo dhawo Gedo Channel.
Waa ku dhawahay.
Okay, su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaa su-aasha ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, xarunteeda magaalada Beled Xaawo.
Okay, diyaar waan su-aashan.
Okay, su-aashu waxaad sheegtaa, haddii lacag EVC aad ku qalado lambar u eg midkaad u waday, sidee qofkaas lacagta looga xayiraa adiga oon xarunta shirkadda tegin, isla markaana aan shirkadda wicin?
816.
Aad baa umahadsanta, waa kaaga mahad celinaynaa isku daygaaga, balse jawaabtii saxdayd maada haleelin. Magacaaga?
Gaani Cali.
Haddii lacag EVC Plus aad ku qalado lambar u eg lambarkii aad u waday, sidee looga xayiraa lambarkaas lacagta adiga oo aan tegin xarunta shirkadda amaba aan shirkadda wicin?
Nio, awalan horta waa inuu nambarka isku dhow yahay marka koowaad. Marka kalena waxaan qaraaci *716* nambarkii aan ku qalday, lambarkii aan u waday, hash, saasaan dhahayaa. Intaas waxay weydiinaya EVC PIN-ka, EVC PIN-kan gelin.
Hambali, hambali ayaan ku leenahay. Su-aashii aan ku weydiinay si saxa ayaad uga jawaabtay, waxaad ka bixisay jawaab sax, waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Hormuud. Gaani Cali waxaana siin doonaa abaalmarintii ay ugu talagashay shirkadda Hormuud. Marka horeysa waxaan siin doonaa lacag $10. Marka ku xigta waxaan siin doonaa $5 oo kaarka scratch kaarka Hormuudda. Gaani, sidee u aragtaa barnaamijkan ay iska kaashanayaan shirkadda Hormuud iyo Gedo Channel?
Nio, waa barnaamij fiican, waana soo dhoweynayaa, waxaanu taabagelinayaa in lagu ciido farxad iyo reereen.
Waa gartay. Marka shucuurtaada aad bay u kacsan tahay?
Haa, maasha Allah, shucuurtay aad bay u kacsan tahay. Hadda waxaa waaye maanta qadada iyo kaarkaarka waa bannaanka.
Diyaar miya? Kusoo dhow Gedo Channel.
Waan dhowahay, walaal.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen Maxamed.
Maxamed, ka warran, see looga ciiday maanta magaalada Beled Xaawo?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, si wacan oo qurux badan loo iiday, Ilaahay baa mahad leh.
Macaamiisha shirkadda Hormuud waxa ay iibsan karaan ama gadan karaan xirmo $20 mobile internet oo aan ka dhammaanayn kana dhacaynin muddo bil ah. Haddaba sidee looga gataa xirmadaas internetka EVC Plus iyo kaarka ku hadalka?
Su-aashaadi waa su'aal oo muhiim ah, laakiin haddeertan dhaqsadan kama jawaabi karin.
Aad baa umahadsanta, isku deegaa waa kaaga mahad celinay. Magacaaga?
Shaakir Cabdi Guuleed.
Shaakir, ka warran maanta sidii looga ciiday magaalada Beled Xaawo?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ayaa loo bagaxayaa. Magaalada waa laga wada iidahayaa meel walbo.
Macaamiisha shirkadda Hormuud waxa ay iibsan karaan xirmo $20 mobile internet oo aan ka dhammaanayn kana dhacaynin muddo bil ah. Haddaba sidee EVC looga gataa iyo kaarka ku hadalka?
Shan ayaa looga gataa, saan jeclaa, walaal.
May, qiimaha ma ku weydiin, wadiiqada la maraya, lambarada.
Lambarada I don't know, wallahi. No.
Magacaaga?
Maxamed Xuseen Sheekh Cabdi.
Maxamed Xuseen, ka warran maanta sidii looga ciiday magaalada Beled Xaawo?
Maasha Allah, si farxad leh looga ciido, maasha Allah.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaa su-aasha ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, xarunteeda magaalada Beled Xaawo. Diyaar bawt?
Diyaar baan.
Macaamiisha shirkadda Hormuud waxa ay iibsan karaan xirmo $20 mobile internet oo aan kaa dhacaynin kaana dhammaanaynin muddo bil ah. Haddaba qaabkee looga xirmadaas looga iibsadaa EVC Plus ama kaarka ku hadalka?
EVC Plus waxaa looga iibsadaa *720* lambarka *$20#.
Kaarka ku hadalka?
Kaarka 450 *450#.
Hambali, hambali ayaan ku leenahay, Maxamed. Su-aashii aan ku weydiinay waxaad ka bixisay jawaab saxa, waxaadna heli doontaa abaalmarinta ay kugu talagashay shirkadda Hormuud. Hormuud marka u horeysa waxaan siin doonaa lacag $10. Marka ku xigta waxaan siin doonaa $5 oo kaarka scratch kaarka Hormuudda. Maxamed, ka warran, sideed u aragtaa barnaamijkan ay iska kaashanayaan shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya iyo Gedo Channel?
Maasha Allah, si fiican baan u arkaa. Waa horumar wanaagsan oo degmada ku soo kordhay, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaystaan barnaamijka, barnaamijka dhalinyarada dan u ah waaye.
Kusoo dhawow Gedo Channel.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir.
Xasan, ka warran maanta sidii looga ciiday magaalada Beled Xaawo?
Wallaahi dhammaan magaalada waa laga wada iiday. Bishana waxaa laga arkay gobolka Gedo iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Si wanaagsan baa u iidnay.
Ay waxaad sheegtaa qaswadii ugu dambeysay ama duulaankii ugu dambeeyey ee rasuulka sala Allahu alay wasalam uu duulay.
Qaswatun Tabuk.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan ku leenahay. Xasan Cabdulqaadir, waxa aadna sheegtay jawaabtii saxda ahayd. Qaswadii u dambeysay ee Rasuulka sal Alla alay slam uu duulay waxay ahayd Qaswatu Tabuuk. Waxaadna ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Hormuud. Waa $10 oo kaasha iyo $5 oo scratch kaarka Hormuud ah. Hambalyaan ku leenahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Gedo Channel uu wado iyo weliba abaalmarinta ay bixinayso shirkadda Hormuud?
Si wanaagsan baa u arkaa. Dhammaan waxaan ku baaqayaa in laga faa'iidaysto barnaamijkan ay wadaan Gedo Channel iyo shirkadda Hormuud. Waana u mahad celinayaa shirkadda Hormuud oo noogu talagashay hadiyaddan inaan ku guulaysan su'aalaha la isweydiinaya, ayadoo cilmi weliba la kororsanayo, haddana abaalmarinna loogu daray.
Soo dhow Gedo Channel.
Waa ku dhawaa Abu.
Magacaaga?
Maxamed Axmed Aadan.
Waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa.
Degmooyinka la raacnaya Boorama horta magaala madaxda.
Aad baa u mahadsanta, isku dayga waa kaaga mahad celinaya. Waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaa bisanku ku bilaabo, Ilaahay heshiiye, waxaa leeyahay waa magaalada Saylac.
Mar kale.
Saylac.
Mar kale isku day.
Saylac haddaysa ahayn ma garanayo.
Magacaaga?
Maxamed Aadan Xasan.
Maxamed, su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su-aashaa ka jawaabto, waxaa heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Hormuud Telecom.
Haye.
Diyaar bood?
Diyaar bana.
Waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Togdheer.
Saylac.
Mar kale isku day.
Saylac.
Isku daygaada waa kaaga mahad celinaynaa. Magacaaga?
Maxamuud Aadan Bulsho.
Maxamuud, ka warran sidii loogu ciiday maanta magaalada Balaxaawo?
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay, si wanaagsan baa looga ciiday. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Haddaad su-aasha ka jawaabto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Togdheer iyo weliba degmooyinka gobolkaas.
Bismillah, haddii aan isku dayo, magaala madaxda waa Burco. Haddii aan degmooyinkiisa isku dayana, waxaa waaye Oodweyne, Sheekh iyo Buuhoodle iyo Burco degmada ah.
Okay, waad mahadsan tahay. Su-aashii aan ku weydiinay jawaab saxa ayaad ka bixisay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Hormuud, waana ku siin doonaa. Marka horeysa waxaan siin doonaa $10 oo lacag ah.
Aad iyo aad mahadsan.
Marka xigta waxaan siin doonaa $5 oo scratch kaarka Hormuud ah. Sideed u aragtaa barnaamijkan shirkadda Hormuud iyo Gedo Channel ay iska kaashanayaan?
Horta barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay, waana barnaamij loo baahnaa. Inkastoo aan jeclaan lahaa in lasii ballaariyo oo shirkadda Hormuud keliya aan lagu koobin, shirkadaha kale iyo dukaamada ay ka qayb galaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waa barnaamij aad macquul u ah, dadkana ay u baahan yihiin inay ka qayb galaan.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Kusoo dhow Gedo Channel.
Waa ku dhowahay.
Magacaago saddexan?
Magacaygo saddexan waxaa weye Cabdifataax Xasan Buule.
Cabdifataax, ka warran maanta sidii looga ciiday magaalada Beledxaawo?
Wallaahi degmada Beledxaawo maanta waxaa looga ciiday si aad iyo aad u wanaagsan.
Su-aasha waxay odhanaysaa, xubnihii SYL imise xubnood ayay ahaayeen? Ururkii SYL meeqaa xubnood bay ahaayeen?
Meeqa ka koobnaay?
Yes, ha.
Xubin markii loo yacni tiraday ahaayeen?
Ha.
Meeqa qof bay ahaayeen?
Ha.
Waxaan is dhihi karaa 13.
Ma hubtaa?
Haa, 10.
Hambali, hambali ayaan ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay, waad guulaysatay. Su-aashii aan ku weydiinayna si sax ayaad uga jawaabtay. Waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Hormuud.
Mahadsantahay.
Marka horeysa waxaan siin doonaa $10 oo kaasha. Marka xigta Cabdifataax waxa uu ku guulaystay oo aan siin doonaa $5 oo scratch kaarka Hormuud ah.
Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay micnihii yani barnaamijka dadka soo abaabulan waa u mahad celinaya. Haddii dabcan haddii qofku uu su-aal uu garanayo la weydiiyo, waa inuu ka dhiibo jawaabta saxda ah. Su-aashaasna waxaan u arkay inay tahay su-aashii yani micnihii su-aal aan garanayo, waana ku kalsoonaa jawaabta aan ka bixiyey, waana ku faraxsanahay.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Gedo Channel uu wado iyo Hormuud Telecom Soomaaliya iska kaashanaya?
Wallaahi barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waana barnaamij aqoon isweydaarsi ah. Waana bogaadinayaa in ay mataqaanaa ay Gedo Channel barnaamijkan ay sii wado, waana barnaamij horumar ah oo aan aaminsanahay inuu kusoo kordhinayo degmadanada iyo deegaankanaga iyo muxuu ahay iyo bey'adda aan ku noolnahay horumar. Waxaana leeyahay horey u socda, muxuu keep going, never give up.
Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Aadaa mudan.
Soo tabintu waa anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh. Intaan barnaamij midkan lamida ku kulmi doono, nabaadiino, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.